Maanta waxaan kusoo biirnay ururka Karaama. Meeshay noo soo hogaamisaan joognaa, waa urur wanaagsan, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waa la shaqaynaynaa. Kaarkayga waa wataa, waata waxaan diyaar u ahay beri inaan codeeyo. Waxaan u codeyn doonaa ururka Karaama.
Aniga oo Maka Muxudiin Cali, waxaan ahay hogaamiye amba sidaa u taqaanaan musharax xildhibaan golo deegaan oo u tartamaya ururka la yidhaahdo Socod. Saas darteed aniga oo ururka Socod u tartamayay ayaan go-aansaday inaan iska casilo. Marka waan iska casilay ururkaas, waana ka baxay, waxaana kusoo biiray ururka Karaama. Ururka Karaama waa urur wanaag iyo sharaf kulley. Intaan miidiya ka arkaya ani maanta kahor iyo shalay lama kulmin, laakiin intaan miidiya ka arkaya waa urur aada u qiimo badan, waa urur bulshada iyo dhammaan dhalinyarada soo jiita. Marka anigana saas darteed ururkaan ka tirsanaay waa iska casilay, waana ka soo baxay, waxaana soo gala ururka Karaamo. Marka waxaan dhihi lahaa Karaamo kor Allah ka dhigo dhammaanteen. Waxaan rabnaa urur Karaamo inaan la shaqeyno, inaan waxaan rabnaa kamidaan nahay. Qof alaala qofkii oo rabo inuu kasoo qayb galana, meel alaala meesha ay joogaan ugu soo hagaagi karaa, waar soo dhaweynaa gacmo furan. Magaca Kabaale markaana waxaan ku biirnay maanta laga bilaabo Karaama. Karaama ku biirnay, micnaha in qoyska la sheego waxa dhibaato ma lahan. Marka waxaan leeyahay Kabaale Muuse kulligiis Karaamay ku kalsoon yihiin. Marka waxaan leeyahay codka Karaama hala siiyo. Soomaalida inta dhiban waxaan u sheegayaa inay Karaamo u codeeyaan.
Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada oo gabdho iyo wiilale, kasoo qaybgalayaasha, marti sharafka xafladda, aad baad ugu mahadsantihiin, iyo xisbiga Karaamo oo noo fidiyey gogashaan sharafta leh. Maka Muxudiin Cali oo ahayd xildhibaan golo deegaan, musharaxa xisbiga Socod ka tartamaysay, ayaa kusoo biirtay xisbiga Karaamo iyadoo ka timid xagga. Waa xisbi waxbarasho, kaligaarna kuma soo biirin, dhammaan waxaa kusoo biirin dhallinyaradii oo dhan. Waa gabar muggeeda iyo miisaankeeda iyo culaaskeeda wadato. Karaamana si sharaf leh ayay noo soo dhaweeyeen, waana mahadsan yihiin. Kaarkay gacantan ku haystaa, waxaan diyaar u ah inaan u codeeyo xisbiga Karaama.
Xafladdan waxaa loogu talagalay musharax xildhibaan Maka Muxudiin Cali oo ka mid aheyd u tartamaysa xildhibaanada golaha deegaanka. Markay aragtay ururweynaha Karaamo kaalmaha ugu horeeya ku jiro, markay aragtay urur socodkooda, markay aragtay waxqabadkooda, markay aragtay in ay yihiin bahdii waxbarashada gobolkan Banaadir oo ubadka maanta joogo, oo ubadka maanta Soomaaliya joogo ama Banaadirba kasoo qabo, hadda meeshaan joogna Banaadir waaye, doorashaduna ka socotee. Waxaan rabnaa marka waxay dhahday waxaa anfacayo ururkaana anfacayo, idinkana idin anfacayo. Waxay haysatay codod badan oo aan caadi yahaynay wadatay, ayada iyo cododkay wadatabo waxay ku soo biireen, ay isla garteen, ay u arkeen maadaama maanta ururkaanu guri kastoo Soomaaliyeed ilmaha joogo dadkii waxbaraya ay yihiin, looguna bego. Aada ogtihiin waddankan hadda inta amba wax naqaysa amba inay wax naqato rabto, bahda waxbarashaday kasoo baxeen. Ee qofaan wax aqaanin iyo meel tagto wax iska naqamayso. Marka ururkan wuxuu leeyahay aragtiyo badan iyo sababo badan oo loo doorto. Waxaan qodka soo dhaweyhaynaa gabadhayna Maka Muxudiin Cali. Inta ay garataan aniguna garanaa. Waxaan u malayhaa ururka dadka kamida macalimiin badanoo aan asxaabnahaa ku jirto. Aadaan soo dhaweyhaynaa, laftirkeenna waa ku faraxsannahay markaan soo dhaweyhaynaa ku biiritaanka ay kusoo biirtay ururweynaha Karaamo. Annagana Karaamo nahay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsannahay Adwaanad Maka Muxudiin Cali oo halkan xafladdan quruxda badan leh ee ugu sameeyey guddiga xisbiga Karaama. Waxaan leenahay Mako aaday u mahadsan tahay, intaan oo dhalinyaro iyo in ka badan oo garabkeer aheeday. Waxaan rajaynaynaa inay kusoo biiri doonto xisbiga Karaamo. Annagana haddii Alla kuwadmaa garabkeeran taagannahay, annagana garabkeeran taagannahay, annagoo ku hadlayo afka dhaqanka beesha Kabaale.
Madaxda kale ee urur siyaasadeedka Karaama ka socota, abwaanada Maka Muxudiin Cali.
Taageerayaasha qiimaha badan oo halkan fadhiya dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, annaga maanta haddii aynu nahay Karaama, runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in abwaanad Maka Muxudiin Cali oo ka timid urur kale inay maanta ku soo biirto urur siyaasadeedka Karaama. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waxaynu leenahay soo dhowaaw insha Allahu tacaala. Karaama, sida la sheegay hore ayaa runtii looga hadlay. Urur siyaasadeedka Karaama wuxuu u taagan yahay in uu dalka iyo dadka isbeddel wanaagsan runtii ku sameeyo ayuu u taagan yahay. Ururkaanu ma ahan, sida hore loo sheegaba, ma ahan urur, wuxuu ka shaqeeyaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ayuu runtii aad uga shaqeeyaa. Wuxuu ururkan ka shaqaynayaa in dalka Soomaaliya isbeddel wanaagsan runtii uu ka dhaco. Waxaan rabaa si kooban inaan u sheego, wuxuu leeyahay 10 mabda oo kooban. Mabda'a koowaad ee urur siyaasadeedka Karaama waxaa saldhig u ah in shareecada Islaamka saldhig u tahay xukunka dalka sida dastuurka Soomaaliya uu qabo. Kaas waa mabda'a koowaad oo aan aaminsannahay. Midka labaadna waxaa waaye midnimada ummaddu inay muqadas tahay. Kan saddexaadna, mabda'a saddexaadna waa cadaaladda in laga shaqeeyo, halka midka afraad uu yahay xukun wanaagga iyo dalka doorasho inuu aado sida haddaba lagu socdo. Mabda'aas ayaan aaminsannahay. Dictatorshipka iyo keligitaliskana aad iyo aad ayuu uga soo horjeedaa Karaama. Mabda'a shanaad oo lafdhabarka u ah mabaadi'da urur siyaasadeedka Karaama waa in karaamadii ummadda Soomaaliyeed la soo celiyo. Waxaan ognahay wax badan ayaa dadka ka burburay. Mid ka mid a waxyaabaha naga burburay waa karaamadii ummadda Soomaaliyeed ayaa runtii aad iyo aad nooga burburtay. Marka karaamadaas in la soo celiyo oo qof kastoo Soomaaliyeed sharaftiisa iyo karaamadiisa. Soomaaliya waad ogtihiin, waxaa lagu magacaabi jiray libaaxyada Africa, soo saas maahan? Yani dad aad runtii geesiyaal u ah, khatar ah, adduunka firfircoon. Hadda meel kastay dunida ka tagaan waa dad firfircoon, aad ay u firfircoon yihiin. Aad ogtihiin dowlado waaweyn iyo madax waaweyn oo dunida inay ka qaylinayaan Soomaaliya saameynteeda iyo dadkeeda Soomaaliya saameyntooda. Laakiin iyadoo saas tahay, dalkayna gudihiisa marka la joogo sharafta dhulkay ku dhacday. Maxaa yeelay dad wanaagsan oo hogaanka qabta oo sharaftii soo celiya ayaa runtii aad iyo aad loogu baahan yahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.